Wallaahi bilaahi tallaahi, turudaa biyaha ladu masaxay, turudaydaa lada soo shubay. Wallaahi wallaaftayta soo baxay ayaami khayrta lahaamaana ladu jira. Marka Ilaahay waxaan u baryaya inuu Ilaahay ummadda u sakhiro.
Warardo gabadhan waxaa ma haysata kumana xistiyeysa, iskaga tag. Dee dumar xaafadda inantaas iyo inan kala tegey. Markay tageen bay dhaheen dadkay soo dhex maray 10 10 doolar, $5 wixii leelay ayaa laysku soo daray. Markii laysku soo daray intii baa loo dhiibay. Intii markii loo dhiibay buu yidhi, haddee maabil dambe keeni weydo ha iga guurto.
Waxba ma haystaan inaana xitaa afurin. Ilaahay baan baahanin xanuun wax la'aan ay wax leeyihiin, aanay waxba haysanin, malintaa leen aanay haysanin. Ilaahay unbaa wax siin dara. Daristaadii oo qatamoota muru doonaysa, bariis cuni dari maysid, aanad waxba tu dhaamin.
Caafimaad darraa nala soo diristay, wax la'aan baa nala soo diristay. Maxaa sheegay inantaasoo marka hore uu xanuunkaa kansar ku dhacay, haddana inanku ku dhacay. Mar labaadkii odaygii reerkaba uu xoojin jiray, maxaa sheegay wuxuu soo saari jiray waa kan.
Ilaah waana halaagin, Ilaah hanugu halaagin dadka nagu dhex baahan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijka Kuwa Kurbadaysan oo aanu ku soo gudbinno sheekooyinka dadka kurbadaysan ee u baahan in kurbadda laga faydo. Waxaanu soo booqannay qoyska Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil ama Cabdirashiid Danaakil, oo ah qoys saddex qof ay ka xanuunsanayaan, saboolnimo darina ay u dheer tahay, saboolnimo daran ayaa u dheer. Saddexda qof ee xanuunsanaya labaa kansar ah, weli way nool yihiin, Ilaahay ha ka faydo. Midka kalena waxa weeye waa odayga reerka oo carabku weynaaday oo soo baxay oo aan hadal kari karin, xanuuno badanna leh. Waxaan waraysi ka qaadayaa hooyada guriga oo magaceeda la yidhahdo Faadumo Sheekh Maxamed Cabdi Xasan iyo dadka jaarka ah ee ka warqaba xaalkooda ee u gurmada markay xaaladdu ku adkaato. Waxaan waraysiga ku bilaabayaa Faadumaan ku bilaabaya.
Walaal, xaalkaygu wax weeyaan, maxaan sheegay horta marka hore saddex qof baa naga xanuunsanayo. Maxaan sheegay inan iyo inan kansal baa lagu sheegay. Odayga isaga carabka ka soo dhacay, marka horena macaan iyo dhiigkar labada wuu lahaa. Maxaan sheegay odayga ayaa reerka dee u xoojin jiray oo u shaqayn jiray. Odayga isaga waa kaa xanuunsanaya, inantu iyadu way xanuunsanaysaa, halkaas Nairobi dhakhtar ay taallaa. Inankuna gurigu joogaa, dhegtaas dhinaca weeyaan, dhegta waxba isagu kama maqlo. Maxaan sheegay waxna ma haysano. Odaygaasaan marka horeba xooggiisa cuni jiray, odaygiina xooggiisii uu ka fadhiistay oo dee maxaan sheegay isagii baa iminka caafimaad u baahan, xaalad caafimaad, wax caafimaad lagu raadi u baahan, Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Maxaan sheegay walaal, saddexda laba saddexdaa qof way xanuunsanayaan. Sida sheegay wala sii kala darayay iminka odaygan carabka soo laalaadsamay ka soo dhacay iyo inanka dheg beelay, labaduba dee halkan bay jiifaan. Oo iyaga dhakhtar marka hore in yaro marka hore dee lagu sheegay baarkii lagu geeyey mooyaane, masuu ururiyey mooyaane, wax damboo dawaa iyo dee wax ma qaataan. Halkaasay joogaan. Gurigan anagu maleyna waa kiraa noogu jira. Kirada macnaheedu walaa halkaas isaga taag wixii guri iga guura, iga bax, banaankan kugu guraya. Deedna waxaan ku wuri maxaa sheegay waxaa ma haysto. Xaafadda isugu timi, waxay dhaheen maxaa sheegay xaafaddu warardo gabadhan waxaa ma haysato kumana xistiyeysa, iskaga tag. Dee dumar xaafadda inantaas iyo inan kala tegey. Markay tageen bay dhaheen dadkay soo dhex maray 10 10 doolar, $5 wixii leelay ayaa laysku soo daray. Markii laysku soo daray intii baa loo dhiibay. Intii markii loo dhiibay buu yidhi, haddee maabil dambe keeni weydo ha iga guurto. Waa ka xaaladaydu. Anigu waana waxaanay Garre ay waxay reerkaygu degaan Afgooye. Odayguna maxaa sheegay waa reer Dood, laakiin hooyadii hooyo weli hooyadii waxaa ma haysato, waa islaan reer miyiga, waxay ku nooshay Fadhigaab ayay taala, iyada kaayada laga qaada. Walaal maxaa sheegay wax haysta waalida waa laba nin, waxaa ma haysta labada waa reer miyi, mid waa curyaan, waxaa ma haysto. Aniguna la mid baan oo maxaa sheegay walaal wax haysta melihi, adeer melihi rumo oo wax haysta melihi, adeer ku melihi xaggan. Dee wadiga xaaladayda arka dadka bukayo ee duruufidee. Maxaa sheegay Ilaahay baa dawal maxaa sheegay wax bixiye, saboolnimo iyo xanuunba ii raacay. Yaanyeer baan ku iibiyaa kaas wadada agteeda, dukaan yar aan ku iibiyaa. Subixii waan soo qaatay qalawa xabuuba, maxaa sheegay in yaro basale, intaasan inta xaafadeeda maxaa sheegay ii yimaadona iga iibsadaan. Deedna qofkii ilaahuna caddeeya waan u geeya, deedna inta kale aan ka soo qaata haddana.
Gurigan kira inteed ku jirtaan, imisa laidinka qaada bishii?
Bishii hore waxaa laga qaada $70 baa laga qaada. 10 sanaan deganin ayaa hadda ku jirta. Waxaan doonaa dadkaa buka horta Ilaah caafimaad lagu raadiya waan doonaynaa.
Oo maxaa sheegay qof wada walaa caafimaadsan waxba ma
Kharashkii caafimaadkaad u baahantihiin aad ku daaweyn lahaydeen.
Aan waa dad ku daaweyn waan u baahan. Haddii maxaa sheegay musuguda wax kalena awoodaan oo maxaa kirada laga saaran waan u baahana. Kirada aan lahayn waagi baryaa kan noo taagay ee marba ninkii iga soo Gurina loo dhisahaa oo de maxaa sheegay ayaan u baahan.
Ka saar waxaa ka wadaa guri laydiin dhiso.
Gurigaas de jagaadan bul ka dhisano xataa walaalo, walxamdulillahi rabbil caalamiin. Guriga hala gaarba walaalo, haddii inta daarad bannaan laysiiyo laygu dhaho deg oo inta muslimka bac ka ursa aan ku dhisto laygu dhaho adigaa la iska deg, walxamdulillahi rabbil caalamiin walaalo.
Waayahay, annaguna baaqayagu waxa weeye qoyskan soo kaalmeeya. Waxay u baahan yihiin kharash caafimaad ayay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin hooy bay u baahan yihiin.
Lambarkaygu waa 4325925. Samteeshuna waa 437 25925. Waa isku mid, waa laba lambar, waa kuwaas.
Magaca Faadimo Maxamed Cabdi waa ku qoran.
Haa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa Aamine Axmed Cali oo ka mid ah dawaadka xaafadda ama macallimiinta xaafadda ka mid ahay. Reerkan aynu joogno, reer Ilaahay aad iyo aad bay u dhibaataysay imika muddadana ma waa muddo fara badan, muddo fara badan. Cid kale cid kale loo iman xaafadaha ku jiray ama ehelku dee wax usoo turtuurayay ayaa jirtay. Intaaba dee iska dulqaadanay, iska tabiqsanayay, gabadhaas baraqsanaysay. Odaygana dee howlgab yahay, halkaa u jiifo. Howlgabkana waxaa u dheer xanuun carabka uga soo dhacay, aragti mooye, carabka uga soo dhacay odayga. Inankii qanjirkii waa buuran yahay. Marka calaa kulli xaal reerkaas aad bay tabaalaysan yihiin muddo aad iyo u fara badan oo xaafadan dhex galnay oo islaamka dhex galnay, xitaa iskuulkan joogo waxaan uga soo rurnay lacag taasoonu kirada ku bixinay, ku geynay dhakhtarka, laba jeer Itoobiya ku celinay. Dee maa yanfacdana waxba ka tarmaysa gacan marba waxa lagu soo qaadaa. Dee markaa adiguna mar dee waa tari kartay, wax baa doo kartaba dee u taakuleeya. Marka intii hore odaygaa u shaqayn jiray, waa shaqayn shaqayn iska dee imikana odaygu waa howlgabay, waa howlgabay. Third year first, third year five buu wadayay baabuurta. Markaa imika waa howlgaba. Taa waxaa u raacday xanuun buu raacay. Marka dee waa howlgaba u fadhiista. Taa waxaa usii raacay haddana carabkii waaba kasoo dhacay imika. Reerku waa 12 qof marka hore, inta bugtaana waa saddex qof, saddex qof, saddex, laba waa kasa.
Reerkani waa tabaalaysan yahay, wuu bukaa, gacalla ma laha, iyaduna ma laha, iyaguna ma laha. Inan baa ka bugtay to waxay ka taallaa Kenya. Inankana ina odayga waad aragsan dacar baa kasoo dhaco, wuu jiifaa. Wax magaala xaafadda looga baahiyey oo looga ururiyey ayaa loo geeyey, dhakhtar lagu geeyey. Mar labaadna cidima celin. 20 kastood wuxuu cunayaa kaarjabin. Waa inanka kaarjabin kansoo saasuu kaarjabin isugu daldalaya wuu cunaya. Haddii ay badanka leeyahay inanta yar beerkay ka gubato, cid Ilaahay uma dhaqaaqina, beerkeeda saas u duuduubma oo isugu koga oo isugu jiraa. Markay isku bogsato cidima taabano, adduun lagu qaadiyo meel looga gacal qaado midna ma haysato. Iyaduna waxay noqotay markaysa ninkaas uu shaqaysan jiray, dara walba ha shaqaysan jiray, talaadu markay qabsatay iyana waxay noqotay u soo amaaho oo marba ta kuu diida mooye ta kale uga soo amaaho, ta kuu diida mooye ta kale uga soo dismiskooda raadi. Gurigii waa laga saaray, wixii loo ururiyey maalin bishaa ayaa lagu celiyey. Iminkana 4 bilood baa lagu leeyahay oo kira ah. Saaka waxay ku dhaqaaqdo halkaa ugu dhaqaaqdo ma hayso. Saaka halkaa waxay ku dhaqaaqdo ma hayso. Miday ugu noqoto ma hayso. Hoosto biyaa waxay ugu shubto ma hayso. Markan intaa oo qof ayaa u buka oo u tabcaana oo u jiifa, hoy galaana ma hayaan, hanti ay ku cunaana ma hayaan, xanuuna waa qabaan.
Zaynab Daahir Nuur baa walaa la yidhaahdaa.
La jaar baa tahay.
La jaar baanahay.
Xaggaa degan tahay?
Sannadood ay tu jireen turja, waan tu jiraa, waan ta soo horjeedaa. Waxaan tuuri iyo hanti yaraan aanay waxba haysanin iyo xanuun tawar aanu qof dad qofta martay wax haysto dad walaalay la wada yihiin, laakiin marta xanuuntu taabato aanad waxba haysanin dad way daama jiqsana tawar. Wallaahi bilaahi tallaahi, turudaal biyaha ladu masaxay, turudaydaa lada soo shubay, wallaahi wallaaftayta soo baxay ayaami khayrta laamaana ladu jira. Marka Ilaahay waxaan u baryaya inuu Ilaahay ummadda u sakhiro oo Ilaahay ummadana waxta siiyo. Odaydu waa xanuunsanaya, odaydu aad buu u dhiban yahay, odaydu carabtaa weynaada, hadalkiisa ma taranaysa, dulqaadka wuu ta yaraada. Haddaan tu idhaahdo mar baan murudooda, marta aan ay wax la-aanina tu dhacday cunto tarsan waayaan ee aan tu dhaha weliba ta qariisada ha tusin inaa wax laadihiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weli waxa aynu ku guda jirnaa qoyskii Rashiid Cabdirashiid Danaakil iyo Faadumo Sheekh Maxamed Cabdi. Waxa gelinkii horean duubnay qaybtii hore, qaybtanna waxa weeye waa duhurkii kadib. Iminka salaaddii duhur baan ka soo baxnay. Marka qoyskii waxa aanu soo gaadhsiinay kaalmo kumeel gaadha ama dhiig joojin. Gurmadkii ugu horreeyey ayaanu soo gaadhsiinay haddii aanu nahay barnaamijkan tabinaya xaalkooda ee kuwa kurbadaysan. Waxaanu qoyska soo gaadhsiinay lacag gaadhaysa $505.
505-taa dollar waxaan ku kala bixinay kirooyinkii oo 4 bilood ahaa, $280 kiray noqotay. Raashinkana waxa uu noqday $105. Waxaa u hadhay $120. Waxaan ugu talagalay inay ka dhigtaan masaariif. Baahidoodu intaa kumay soo daboolmin, weli baaqi uu taagan yahay. Qoyskan dhibta haysata ha laga faydo. Kuwa xanuunsan baa jira, waxay u baahan yihiin kharashkii isdaaweynta. Waxa weye waa sabool, waxay u baahan yihiin waxay cunaan. Marka walaalayaal, halkii aanu sheegnay ugu soo dira, kala soo xidhiidha lambarka muxuu ahayey walaashan oo magaceeda la yidhaahdo, waa hooyada carruurta dhashay una dhexday sayga xanuunsanaya. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faadumo Sheekh Maxamed Cabdi. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa idila socodsiinayay aniga oo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Taariikhduna maanta waa 17-ka Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 27-ka bisha saddexaad 2024-ka. Lacagta waxaa weeye mobilka ayaan ugu diraynaa. Markaa Diiriya waxaad ugu diraysaa lacag gaadhaysa $400 ayaad mobilka ugu diraysaa. Khayr baynu isku ognahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.